Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Maamulka degmada Togwajaale oo weriye wasiirka dowladaha hoose, badhasaabka gobolka Gabiley, maayirka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa si wada jira waxay maanta uga dhagax dhigeen mashaariico laga hirgelinayo magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, oo sanad kasta oo bisha maamulka magaalada Wajaale ay hirgeliyaan mashaariico wax ku ool u ah bulshada degmada Wajaale. Maamulka magaalada Wajaale oo weheliyo wasiirka dowladaha hoose, badhasaabka gobolka Gabiley, maayirka golaha deegaanka degmada Gabiley ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismayaal wadooyin, kuwaasoo baahi weyn ay u qabtay degmada Wajaale. Sidoo kale waxay dhagax dhigeen laab casri ah oo yeelan doona dugsiga sare Kaamil Ciise. Dhanka kalena waxay xadhigga ka jareen maxkamadda gobol degma Wajaale, taasoo dhismeed ay hirgelisay dowladda hoose degmada Wajaale. Mashaariicahani saaka qaarna la dhagax dhigay, qaarna xadhigga laga jaray ayaa mashaariico ay dhammaantoodba hirgelinaysa dowladda hoose degmada Togwajaale, lagana hirgelinaya cashuurtii laga qaaday bulshada. Dhagax dhigga mashaariicahaasi kadibna waxaa halkani ah hoolka Bildhaan Balaasa warbaahinta kula hadlay maamulka magaalada Wajaale oo ka warramay waxqabadyada sanadkan ay ka hirgelinayaan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Sidoo kale waxyaguna dhankooda qayb weyn ka ahaa odayaal, bahda waxbarashada iyo bahda garsoorka, badhasaabka gobolka Gabiley, wasiirka dowladaha hoose, maayirka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maamulka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kuwaasoo saaka weji wanaagsan ku qaabilay bulshada reer Wajaale una bayaamiyey cashuurta ay ka qaadeen waxa ay ku qabanayaan. Waxaana mas-uuliyiintani hadalka iska dabamaray ay soo dhoweeyeen mashaariicahani laga hirgelinaya magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Soo qayb galnay maanta dhagax loo dhagax dhigayay laabka dugsiga sare ee Kaamil Ciise Wajaale. Aad ayaanan ugu faraxsannahay. Xalay baa laygu soo wargeliyey kaashanaya dowladda hoose Wajaale, guddida waalidiinta magaalada iyo wasaaraddii waxbarashada.
Waxaa la isugu yimid wax weeye waxqabad. Waxqabad markay noqotona waxa weeye dowla ayay u tahay ummadda meel degan. Ummaddu hadday waxba qabsan weydo waa saamaha guuldarrada. Inay ummaddu wax qabsato waa astaanta horumarka. Mashaariic badan baa maanta qaar la dhagax dhigay iyo qaar xadhigga laga jaray ee la qabtay.
Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maantana dhagax dhigga maamulka iyagoo noo dhagax dhigay howlaha keligiina uu khaaska ku yahay degmahaan. Guddoomiyaha, wasiirka dowladaha hoose maalintii hore ee uu dhagax dhigay wuxuu nagu yidhi cid walba waxa kula xisaabtami doonaa waxqabadkeega. Wasiir, maantana waad aragtaa waxqabadkii maamulka Wajaale iyagoo mar labaad dhagax dhigaya.
Ee intoy dhagax dhigeen dhammaystirayna Ilaahay mahadi ugu sugnaatee way mahadsan yihiin iyo dadkoogii bay wax u qabteen. Ha ka daalina baan iyagana leenahay, halkaa ka sii wada. Roobku kolkuu darooro meella waa laga cabbaa, meella lagama cabbo. Waa roob darooray uu iga dambeeyaa dhan walba, dhagax dhigii, xadhikajarkii, nidaam.
Qabadkii degmada Tog Wajaale, waxna xadhigga laga jarayo, waxna dhagaxa la dhigayo. Ilaahay baa mahadle. Awalan waxaan leenahay waa mahadsantihiin maamulka degmada Tog Wajaale oo u tafaxaytay in uu ummaddiisa wax u taro. Insha Allahna waktiguna wuu xusi doonaa, annaguna waan xusi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Xaflad baan qaban doonaa insha Allah, aan isu soo agaasino annagoo odayaala, annagoo dhallinyara, annagoo haweenka haddii rabbi degmada Tog Wajaale soo abaabulnaa insha Allah bismillaahi kariim. Sidaa ay ummadda uga farxinayaan baanu qofka wax kuu qabtaa waa loo mahadnaqaa. Intaa ay joogeen waxa weeyaan waxqabad la taaban karo oo dhan walba ayay. Waxaan leenahay sacaadata wasiir, insha Allah bismillaahi kariim xafladda aan qaban doonana insha Allah waad nagala soo qayb geli doontaa.
Inagoo mashaariic fara badan oo halkaa taxan, badhna la dhagax dhigayo, badhna la furay, Ilaahaysa mahad leh. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa maamulka soo diyaariyey ee hawshaasi galay, maamulka degmada Togwajaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadkaasi ay muujiyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Allah biidnillahi kan bulsho ahaanna waa ku garab joognaa hawshaa ballaaran ee ay qabatay dowladda Togwajaale. Sidaa la sheegay, howlo badan oo horey fulisay, iyaduna may fuliseen haddaanay garab ka helayn dowladda dhexe, dowladda hoosena aan wada shaqayn lahayn. Hawshaas aada iyo aad baan.
Iminkana wuu fahmay macnaha waxqabadka iyo waxyaa uu leeyahay magaalada ka jirta, wuu ogyahay, degaankana qayb buu ka yahay. Waxaa kaloo oo aan halkan in yar ku noqonayaa halkan maxkamadan la dhagax dhigay, anigoo in yar ku faani doona. Waxaan ahaa maayarkii soo dejiyey maxkamadda laan ka mida Wajaale ee guriga kirada ay ku jirta u kareeyey, qalabeeyey, isla markaana bixiyey dhulkii iminka la bedelay ee maxkamadda hore u lahayd oo kan iminka aan ahayn, laakiin loo bedelo howlo kale lagu qaban doono insha Allah, oo halkan xaggan inaga soo yar xigay.
Weyn bay qabteen oo aada u muhiim ah. Ka dugsi ahaan annaga waxbarasho ahaan aad bay inoo garab istaageen. Markii koowaad waxay keeneen dugsiga oo bilaa buug haabay buug ay keeneen, buugtii baan ardayda u qaybiyey. Markii labaad waxay keeneen laabkii dugsiga oo Hargeysa iga keeneen, maadaama uu maayirka magaaladu yahay macallin weyn oo waxbarashada aada u og.
Dugsigii waxaa dhacday inuu haddana laab u baahday. Maanta oo aynu joogno inuu maantana maayirku inoo dhagax dhigo, isagoo wasiirkii arrimaha magaranaysa dowladda hoose la socdo.
Waxa weeye iskuulkan sare oo keliya maayo, degmada gebigeegaba waxbarashada waxbay nagala qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laabkaa maanta la dhagax dhigay oo aada noogu muhiim ahaa oo aan ugu tegi jirnay Gabiley oo duruufo badan iyadoo aanu dhaqaalo weyn ardadaanu gaari saari jirnay oo marar badan shirar shilal naga galeen ardaydu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ay qeybtii u weyneyd maanta dhagax dhigeenna ayna bixiyeenay, iyadoo aan laalaaba lahayn ay sii dhigeen intii ugu horreysay, qaybtii ugu horreysay.
Yimaado de waxaad u moodaa Wajaale maanta dhalatay anugu intaan garanayo, waayo intaasoo horumara oo ku tallaabsatay degmadii Tog Wajaale waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo marka koowaad, marka labaadna loogu mahad celiyo maamulka. Waxaan leeyahay maamul, aada iyo aad baad mahadsan tihiin, dadaalkiina halkaa kasii wada.
Wajaale oo iyadu heer iyo kolley tabac badan iyo wakti badan runtii hadiyad iska timi uun ma ahayn, Wajaale u timi oo laysu dhiibay ma ahayn. Maskax iyo ficil iyo socod iyo soo jeed iyo daal iyo wakti intaba waanu gelinay, waana Ilaahay mahadii oo haddii tallaabooyinkaa la qaado waa lagu guulaystaa xaqiiqdii. Waxaan aada iyo aad mar walba ugu mahadnaqayaan oonan ilaabi doonin guddoomiyaha degmada Wajaale Cawil oo principal ama arrin kastoonu la nimaadno oo ah ku saabsanaa dhismaha maxkamadda intay socotay nala qaadanayay, si toosa noola qaadanayay muuqda ee maxkamadda loo dhisay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay isu beddesho dabaqyo halkaasi, inay dabaqyo isu beddesho, ay qurux badnaato, lagu soo hirto.
Macnaheedu maaha in maxkamaddii degmada Togwajaale maanta la bilaabay. Waxa weeyaan maxkamaddu muddo dheer bay shaqaynaysa, waxay ku jirtay guri kira ah, dowladda hoosena kirada bixin. Nasiib wanaag maanta ayay maxkamaddii degmada Togwajaale dhismo u gaar ah yeelatay, weliba meel wanaagsan ku yaallo, saldhiggiina u dhow yahay. Run ahaantii tacab badan bay ku timi iyo dadaal.
Wadooyin isugu jira carakaabo iyo sidoo kale laami. Waxaa waddada laamida ee asfalka ay halbowlaha magaalada marta oo kantaroolkii hore intii aanu sanadkii hore anagu dhisnay waddada halbowlaha ee magaalada marta iyo intii hay-addii DPWL ay iyadu samaysay inta u dhaxaysa oo kilomitr iyo bara oo ay dowladda hoose maalgelisay, taasaa kowka ah inaad noo dhagax dhigto. Kaloo iyaduna jirta waddooyin suuqa dhexdeeda ah oo shacab iskaashi iyo dowladda hoose ku yimiday oo iyagana runtii ilaa 600 oo mitira oo la samayn doono iyagana. Waxaa kaloo jira xaafadaha saddexda xaafadood ka kooban in carakaawooyin iyagana la samayn doono ilaa shan waddo ah oo uu kala baxa. Waxaa sidoo kale aad noo dhagax dhigaysaa laabka dugsiga sare oo runtii muddo iyadana loo cadilaa oo halkaasi laga hirgelinayo. Waxa kale iyaduna aad xadhigga nooga jari doontaa maxkamadda ood sanadkii hore dhagax dhigtay iminkana dhammaatay. Annagoo dareensan muhiimadda ay hay-adaha caalamigu leeyihiin in si dhow loola shaqeeyo siyaasadda xukuumadda. Waxaa runtii halkan laga fulinayaa mashaariico dhowra oo degmada Togwajaale qaarkood ay tartan u gashay oo hay-adaha caalamigu ay fulinayaan, oo ay ka mid tahay hay-adda DT Global oo runtii fulinaysa sariimadda suuqa dhexe ee magaalada Togwajaale ka fulinaysa talaagado waaweyn oo tamarta ku shaqeeya, kuwaasoo haweenka ku ganacsada ay kaga maarmi ay ku kaydsan doonaan hilibka iyo caanaha, lagana maarmi doono wax badan oo dayaca suuqooga ka jiray. Kaloo jira qalab iyagana lagaga faa'iidaysanayo qashinka oo dib loogu casriyeynayo, lagana soo saarayo wax dib u iibsami kara oo dhaqaalay iyaduna halkaasi ka soo baxaso oo hay'adda DT Global iyadana ay noo maalgelinayso. Waxaa jira gawaadhi xashiish oo hay'adda DT Global iyadana ay keenayso oo ay qashinka iyo howlaha ay wax kaga qabanayso. Waxaa kaloo jira, mudane wasiir, laamiyada oo leerka tamarta ku shaqeeyada loogu xidhayo, xarumo badan oo dowladda hoose ka mid tahay lagu xidhayo, xarunta immigrationka lagu xidhayo. Intaas DPWL ay qabanaysa haddaan ka yimaado, waxaa jira hay'adda Trademark oo iyaduna sida halkaa boorka inooga muuqata samaynaysa iyaduna biriijka toga ee isku xidha labada daamood, kuwaasoo mustaqbalka wax weyn ka tari doona socodka labada. Mashaariicahaas degmada maanta inooga qabsooya, mudane wasiir, runtii qaybta anagu aan fulinayno waa qayb ka timiday cashuurta shacabka degmada Togwajaale iyo ganacsatada.
Ee hooyada tamaandhada iibinaysaa ka mid tahay.
Annaga oo tusaale ahaan muddada iminka aanu joognay, xidhiidhada aanu la samaynayna hay-adaha caalamiga ah, Ilaahay noo suurtageliyey in waxqabadkii iyo juhdigii aanu gelinina iminka qaybo ka midii ay dhaleen, oo laba ka midii iminka ay bilow yihiin, qaar kalena ay daba socdaan, oo taasina ay tahay dadaalkayaga iyo aqoontayaga aanu gelinay, maadaama degmada dhaqaalaheegu aanu ku fillayn inaanu u soo jiidno hay-adaha caalamiga ah oo aanu tagna maysaska wax lagu qaybsado, aqoon ahaan iyo cilmi ahaan, waxqabad ahaanba aanu la nimaadno xirfad wanaagsan sidii bulshadeeda aan ugu adeeginahay u heli lahaayeen mashaariic caalami. Waddo 2 kilomitir ah oo isugu jirta waddada halka kilomitir iyo barhka ah ee isku xidha waddada halbowlaha magaalada iyo waddada hore ee Berbera Corridor intii u dhexaysay oo magaalada dhib weyn ku haysay in aanu samayno, Ilaahay sanadka noo suurtageliyey ilaa 500 oo mitir oo iyadana noqonaysa suuqa gudihiisa, sekadaha meelaha dhoobada ah iyadana aanu ka samayn doono waddooyin rooga iyaguna asfala. Waxaa kaloo iyagana noo raaci doona saddexda xaafadood ee magaaladu ka kooban tahay in waddooyin carrakaawo ah iyagana sanadka aanu u dhigayno, oo ay dheer yihiin laba waddo oo kaloo carrakaawo ah oo yaro gaagaaban oo meelo yar ay aada ugu baahan tahay aanu ka fulin doono. Waxaa intaa noo raaca dhagax dhigga laabka dugsiga sare ee Kaamil Ciise ee magaalada Togwajaale oo baahi weyn loo qabay. Aniga oo ahaa macallin muddo 20 sano ah oo waxbarashadu mar walba yar xantaxantayso ahaan inay ardaydu helaan laab iskuulku uu leeyahay oo loogu shaqeeyo oo loogu adeego, lagaga maarsado dhibaatadaas. Arrintaasi Ilaahay waa nagu guuleeyey in inagoo caafimaad qabna xadhigga aan ka jari doono kuna ducayn doono. Waxaa intaa iyaduna noo dheer maxkamaddii aanu dhagaxa dhignay bilo ka hor oo maanta xadhigga aanu ka jarnay, oo degmada Togwajaale ay yeelanayso maxkamadda iyadoo ay leedahay oo aan maanta kiro ku ahayn, iyaduna inay dhismi doonto oo aynu ku xijisiin doono dhismahan maxkamadda, iyadana aanu ka wada hadalnay xeeraalyaha iyo.
Waxaan jeclahay runtii inaan bogaadiyo mashaariicda qiimaha badan leh ee uu fulinayo guddoomiye Cawil iyo madaxda kale ee degmada Wajaalaba. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waanan ammaanayaa. Qodobka labaad, waxaan jeclahay inaan ka hadlo muhiimadda ay u leedahay in adeegga loo dhoweeyo dadweynaha oo wixii kaga xidhnaa gobolka aada loo yareeyo si qof walba adeegga halkiisa loogu gaadhsiiyo. Barnaamijkana waa barnaamij hay-adaha dowladda o dhan ku socda oo la doonayo maamulkii in la dhaadhiciyo. Intay mashruuc garoonka ay Wajaale yeelan doonto oo guddoomiye Cawil lacagtii tii koowaad uu diyaariyey, annaguna hawshaanu ka wada soconno. Waxaan jeclahay fursaddan uga faa'iidaysta ganacsada halkan fadhida iyo dadweynuhuba in garoonkaa dhismihiisana ay qayb ka noqdaan.
Shahaadaadu filaadii soo maaha, dadkana markhaati u ah cid kastoo wax taraysa iyo cid kastoo wax qabanaysa. Waxaan kala soo qayb galay masaajid afar dabaq ah oo mustajaamicii magaalada Togwajaale ah oo xadhigga laga jaraayo, oo culimadii iyo ganacsatadii iyo cuqaashii iyo sulaadiintii aan loo kala maqnayn degmada Wajaale. Markhaati waxay fureen dadka reer Wajaale maamulka degmada Tog Wajaale shaqadii ay lahaayeen iyo mid kale ay ku sii dareenba inay qabteen. Gudihii baa looga markhaati furay. Biniaadankaana haddii shaqada uu qabanayo looga markhaati furo, guul ka maqani ma jirto. Maamulka Wajaale markhaati wacan bay haystaan oo aan jabaynin. Dadka gurmadkiisa waxa wax loogu qabanayo lambar one baa Wajaale ka galay safka hore, markhaati weeye. Maantana waxaynu wada joognaa lix mashruuc oo shanna bilaaban yihiin oo la dhagax dhigay, mashruucna uu dhammaaday, saddexna ay iyagu gacmahooda ku fulinayaan, oo waddooyinkii iyo maxay tahay laabkii iyo maxay tahay horumarintii kale ay iyagu maalkii ay ka qaadeen ummadda ay ku soo celinayaan. Ku dayashay mudan yihiin. Waxaana soo jeedin lahaa wasiir inaad intaad degmooyinka isugu yeedho ood sibinaar u qabato inaad maamulka degmada Tog Wajaale wax badan laga barto.
Maxkamadda waxaan u malaynaya markii ugu dambeeyay aan imi inaan dhagax dhigay, waataa maanta dhan ee lagu shaqaynayo ee ugu dambeysay waxyaabaynu dhagax dhignay. Maanta waxaynu dhagax dhignay kow waddada wadnaha ah ee Berbera Karadoori baa kala go'ay iyo magaalada, waddadii ay samaysay dowladda hoose, kilomitriga badh weeye, waa waddo ballaadhan weyn, waxay la sees noqonaysaa waddadii hore taa la sameynayaa. Waxa weeye mashruuc aada u weyn. Waxaa ka mid ah Oo ay inoo sheegeen dowladda hoose inay dhagax dhigeen, inaynu u dhagax dhignay shan waddo oo ah carakaawo, iyaguna wax weyn bay magaalada ka dari doonaan. Bes badan oo magaaladu ahayd oo dhoobadaa la isu mari waayey ee marka roobka yara do-aan xaafadaha la isu gudbayn, ee adeegii bulshadu aanu suuroobeyn, ee dadka aanay ku adeegan karayn, wax weyn bay ka taraysa. Laabka aynu maanta dhagax dhignaysna waa baahi weyn oo laynoo sheegay inay ardaydu halkaa ka tegi jirtay ilaa iyo Gibiley ay u tegi jirtay, iyagaan dhaqaalahayn ay waddadaasii mari jirtay. Maanta gurigooda waa loogu keenay. Mashaariicdan kale ee caalamigaa laba hay-ad baa fulinaya. Trademark Africa waxay fulinaysaa biriishkii isku xidhi lahaa labada dal. Mashaariicdaasi waxaa xigaisna waste managementga, maareynta qashinka, oo markii ugu horreysay Somaliland qaabkii aynu u maareyn jiray qashinka qaab ka bedelan Burciyo iyo Wajaale laga bilaabayo oo mashiina la keenayo, bilaabaya habkii aynu u gaari lahayn inaynu recycling ku samayno dhammaystiran, iyadoo tan ay bilowgii tahay aynu usii ku urgeli doono inaynu recycling